Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya ayaa soo gabagabaysay eedeymaha loo haystay rag lagu eedeeyay in dilal ay ka geysteen magaalooyinka Muqdisho iyo Boosaaso, kuwaasoo qaarkood la sheegay inay ka tirsanaayeen kooxaha Daacish iyo Al-Shabaab. Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya ayaa Aadan Maxamed Cali waxay ku xukuntay dil toogasho, iyadoo ku eedeysay ka mid ahaanshaha kooxda Daacish ee ka dagaalanta qeybo ka mid ah Soomaaliya, weerar dad lagu dilayna ka fuliyey magaalada Muqdisho iyo magaalada Boosaaso. Dhinaca kale, maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa sii daysay Cabdi Shakuur Xaaji Barsanji oo lagu waayay eedeymihii loo haystay, lana amray in sida ugu dhaqsiyaha badan xabsiga looga sii daayo. Haddaba xukunkaasi iyo qaabkii u dhacay waxaa warbaahinta u sharaxay guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Xasan Cali Nuur Shuute.
Markay dhegaysatay maxkamaddu markhaatiyaashii la hor keenay, mid midna ay u weydiisay marag furkooda, waxay maxkamadda ka hor caddeeyeen in iyagoo ku sugan rugta booliiska Suuqbacaad ee degmada Yaaqshiid ay maqleen rasaas ka dhacday dhanka suuqa. Markii ay tageen goobta ay xabaduhu ka dhaceenna ay arkeen marxuum Axmed Cabdi Xuseen oo ay xabado ku dhaceen, kadibna ay ku ogaadeen isla goobta inuu dhaawac gaaray mid ka mid ah raggii fuliyey dilka, sidaasna ay ugu tageen isbitaalka eedaysane Aadan Maxamed Cali oo ku hubaysan bastoolad biljim ah. Markay aragtay maxkamaddu dembi muujinta ah: 1, dukumiintiyo ay ka mid yihiin caddeynta iyo qiraalka ee laga qora eedaysanaha koowaad. 2, sawirrada iyo qoraallada caddaynaya dhimashada marxuumiinta. 3, bastoolad biljim ah iyo 10 xabadood oo uu watay eedaysane Aadan Maxamed Cali. 4, jawaan iyo marooyin uu eedaysanaha koowaad ugu talagalay in uu ku qaato qoriga marxuum Axmed Cabdi Xuseen dilkiisa kadib. 5, simikaar oo uu eedaysanaha koowaad u isticmaalayay la shaqaynta kooxdiisa Daacish. Markay dhegaysatay maxkamaddu doodii u dhexaysay dhinacyada dacwada oo kale ah xeer ilaalyaha ciidamada qalabka sida iyo qareenka difaacaya eedaysanayaasha. Sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in dembiile Daacish Aadan Maxamed Cali uu yahay dembiilo galay dembiyada lagu soo oogay, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah. Sidoo kale maxkamaddu waxay amraysaa in xabsiga laga sii daayo Cabdishakuur Xaaji Barsanji haddii aan loo haysan dembi kale. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa raggani ku eedeysay in dembiye kala duwan ay ka geysteen magaalooyinka Muqdisho iyo Boosaaso, iyadoona ugu dambeyntii gaartay maanta xukunkani.